Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada janaalkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay. Aad iyo aad ayaa uga xumahay inaan la soo daahay inaan idin dhaho Ramadaan mubaarak oo farxadda bisha barakeysan ee Ramadaan inaan kugu hambaliyeeyo. Waa kasoo daahay, ka raali ahaada, maadaama uu hergeb yahay, codkaas zaaid ii xirnay, codkaygana mayda maqli kareyni. Marka saas daraadeed ayaan hambalyo idiin soo dhihi waayay. Meel walboo dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala waxaan noo weydiinayaa inuu nabad iyo caafimaad noogu dhameeyo, kuwii laga aqbalo cibaadadooda Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay nagu dhigo. Ramadaankan ramadaankeedana kuwa caafimaad ku gaara Ilaahay subxaana watacaala Allah naga yeelo, kuwa ka faa'iideysto oo bisha Ramadaan mar walbaba ay soo gasho oo Ilaahay fursadaas siiyo, kuwa ka faa'iideysta Alla subxaana watacaala Allah naga yeelo, kuwa loogu dambi dhaafo oo cid qumina naarta looga xoreeyana Alla subxaana watacaala Allah nagu daro. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariica Allaha siiyo. Inta isbitaalada ku jirto Ilaahay subxaana watacaala salaamo Allah uga soo saaro. Inta dhimatay Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, aabbahay ku jiro qabriyada Allah u waasiciyo, rawda min riyaadi aljanna Allah subxaana watacaala Allah uga dhigo. Inta murugaysan Ilaahay subxaana watacaala murugadooda Ilaahay farxad Allah ugu bedelo. Gabdhaha ay caruurta ka xiran yihiin, waalidiinta caruurteeda xiran yihiin, Ilaahay subxaana watacaala xabsiyada Allah uga soo saaro. Kuwa laga qaatay Ilaahay subxaana watacaala oo gardarada looga haysto oo walaasheen Faadoon Baraamur ku jirto, Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga barye, walaalayaal, bil Ramadaan waaye, ha loo duceeyo gabdhaha caruurta laga haysto inuu Ilaahay subxaana watacaala caruurtooda u soo celiyo. Xoogaa looga haystaa, waxay maxaa la dhahaa, gardarro iyo awood sheegasho waaye. Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga barye inuu awlaadooda gacmahooda kusoo celiyo. Ilaahay subxaana watacaala cadowgana uu ka qabto. Ilaah awlaadooda awlaad baariyiin Alla subxaana watacaala Allah uga dhigo. Intay awlaadu ku madax adag yihiin, Ilaahay subxaana watacaala baariyiin Alla subxaana watacaala Allah uga yeelo. Gabdhaha aan awlaada haysan iyo wiilasha aan awlaada haysanba Ilaahay waxaa uga baryay quratul cayn inuu Ilaahay subxaana watacaala ku irsaaqo. Waa bil barakaysan, waa maalin Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaa u weydiinayaa inuu gabdhaha awlaada haysan awlaad baariyiina oo siiyo, kuwa xoogga looga qaato inuu Ilaahay guryahooda salaamo ugu soo celiyo. Wax walbo Ilaahay subxaana watacaala wuu awoodaa, kun fayakuun waaye. Ilaahay subxaana watacaala uga baryo guryahooda ayagoo salaamo qabo inuu awlaadooda Ilaah ugu soo celiyo. Kuwa awlaada haysana inuu Ilaahay awlaad baariyiina oo saalixiina uu ku irsaaqo. Ilaahay subxaana watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidkeenba Allaha dhaafo. Gabdhaha safarka Alla subxaana watacaala Allah usoo fududeeyo. Ilaahay subxaana watacaalana waxay jecel yihiin oo khayr Allah siiyo. Walaalaha hijrooday oo wadamo muslim ee u guuray oo dhul gaala Ilaahay subxaana watacaala dartiis uga tegay oo ubadkooda wadamo muslim inay diinta uga bartaan la aaday, Ilaahay hijradooda ha ka aqbalo oo Ilaahay qadamadooda ha adkeeyo oo meeshay tagaan Allah ku nageeyo oo kuwa ka faa'iideysta Alla subxaana watacaala Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala adduunyada numuusa keenin dhiidhiil iyo ciyaar, waxaa naloo keenay inaan ku itixaamo, kuwa itixaanka Alla subxaana watacaala ku baasana Alla subxaana watacaala Allah naga yeelo. Janno iyo nicimo dhan wuu naga dambeeyaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilaynaa laa turjacuun. Marka Ilaahay subxaana watacaala dhiidhiilna muusa keenin dunidan, waxaa noola keenay inaan ka zaad qaadano oo aakhiradeena aan shaqaysano. Mar walbo Allah naga yeelo kuwo aakhiradooda u zaad qaato. Adduunka dhaldhalaalkiisa waxyaar waaye, waa laga tegayaa. Qof walba qabriyaa sugayo iyo ciidaas in la dhigo. Hooyo walbo oo maanta dhul gaala ku sugan oo ilmo yaryar haysato ha ogaato in ilmahaas maalinta yowmalqiyaama la weydiinayo. Intay ilmahaas u baahan yihiin waa waqti aad u yar.
Waqtigaas owlaadaada uga faa'iiday. Hooyooyinka guuray oo wadamada muslimiinta tagana, Ilaahay subxaana watacaala waxaa u weydiinayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala cilmigana wada fahansiiyo oo owlaadeennana aan barno, annagana aan wax barano. Maaha inaan intaa wadan muslim aan tagnay aan owlaadi aan ilowno. Owlaadeena mas-uul annagaa ka ah. Haddaa dhul gaala joogtid iyo haddaa dhul islaan joogtidba, owlaadeena annagaa mas-uulka ah, gacmaheenay ku jiraan. Marka owlaadeena Ilaahay ka sukow annagaa mas-uulka ah. Walaalayaalow, aan ku dadaalno. Aadan kaga raali gelinaya hadduu codkayga uu idinku gaaban yahay, raalli ahaada, markas waa hirgabsanahay. Fiidiyogan Ramadaan ka horaan duubay, markaan rabay inaan soo geliyana codka ay xirmo, waan hirgabsada. Marka saas darteeda, maxaa la dhahaa, hadda idinkugu soo gudbinayaa. Marka inaa intaan ka badan idinka maqnaado aan dhibsado, marka waxaan jeclaystay nafsadeyda iyo tiinaba inaan waaniyo. Ilaahay subxaana watacaalana Allah naga dhigo walaalo mar walbaba wanaagga isku sheego oo wixii xumaantana iska reebo. Xaafadan haddaa ujeedaan waa Tagamucul Khaamis, eriyada Kamaal waaye. Iskoolkaas haddaa ujeedaan, maxaa la dhahaa, waa iskoolka dowladda oo freega. Kan ku dhegan isna waa ka dowladda. Kan oo jaalaha oo saas fiidiyoga uga bilaabana Kamaal waaye, asna Azhariyan waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa iskoolka ay ciyaalkayga dhigtaan. Laba iskoolaa dhigaa ani saan u sheegaba hore. Bukhaarina waa ciyaal ay dhigto, Kamaalna ciyaal ay dhigto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka labada iskoolba waa dhigtaa. Ilaahay subxaana watacaala awlaadeena kuwa ka faa'iido Allah subxaana watacaala Allah ka yeelo. Walaalaha mar walba su-aalaha ay soo weydiiyo oo waxyaabaha propagandaha ah ee laga dhaadhacsiiyo wadankan, ani waxaan dhihi lahaa imaaw, indhahaaga ku arag xaqiiqda. Wax lagaaga sheekeeyey waxaa xaqiiqda ku aragta labay kala tahay. Marka wadankan dhimco badanaa taalo, alxamdulilah, waa ku faa'iidnay, awlaadeennana way ku faa'iideen. Ilaah mahadoo dhan u sugnaatay. Xorriyadaan ku heesanaa. Wadan maxaa waaye amnigiisa uu fiican yahay, alxamdulilah, wax dhiba uusan ka jirin. Su-aal igu soo noqotay oo dhowr mar laysoo weydiiyey, insha Allahu tacaala video kaamilaan kasoo duubi doonaa hadduu Ilaahay yiraa biidnillaah, oo ku saabsan xagga dhaqaalaha. Marka abaayo oo Fatima Muna Channel ee wareysi ka qaadaysay, waxaan dhahay qofka $1000 wuu ku noolaan karaa. Dad badanaa su-aal iga soo weydiiyey. $1000 way badantahay, ka yaraa xataa Masar ku noolaan kartaa. Marka $1000 waa wasadka, laakiin dad highna way joogaan, wasad way joogaan, lowna way joogaan, inta way ku wada noolyihiin. Marka $1000 ka yar dad ku noolaa xataa jiro. Marka hooyo, sida adiga u noolaatid ee nafsadaada ay ku xiran tahay. Ma aha haddii aad u baahan tahay inaad wax walba maanta suuqa yaalo aad soo gadi, lacagta kuma deeqayso. Laakiin haddii aad nolol u baahan tahay oo ilmahaaga nolol yaroo farxad loo, maasha Allah, ayaga adiga iskula qanacsantihiin aad rabtid inaad ku noolaatid, ilmahaagana ay kuu dhargayaan oyna kaa baahanaynin, maasha Allah, $1000 waa lacag zaaid u badan, way kaa badan tahay. Alxamdulilah, Ilaah mahadoo dhan u sugnaatay. Intaan haysana Allah subxaana watacaala Allah siiyo. Maanta in badanaa jirto oo isla haddaa $500 heli lahayd, ilmahaaga wadan muslimaa la aadi lahayd. Marka walaalayaalow, please and please and please, nimcooyinka intaa haysana aan fiirino, waxa naga maqan yaana fiirinin. Qofka kaa sarreeyo weligaa Allah ha fiirinin, qofka kaa hooseeyo fiiri. Mar walbaba nafsadaada waxaa tustaa inaa waxaa haysatid wax kaa badan ay yihiin oo nimco zaa'ida aa ku jirtid. Alxamdulilah, nimcaan ku jirnaa. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nimcooyinkoona siiye lama soo koobi karo. Neeftaas yar aan neefsanayno maanta, dad aan neefsan karin oo ogsajiino ku rakiban yihiin oo isbitaalada jiifo oo intaasoo kumanaano qarasha ku buuxusaa. Ilaahay nimcooyinoona siiye, waana la isweydiinayaa, latus'alunna yowma idin cani naciim. Ilaahay nimcooyinkuuna siiyey waa la isweydiinayaa. Waqtiga aa haysatid ka faa'iideyso, waqtiga aa haysatid ka faa'iideysto. Ilaahay subxaana watacaala Allah naga yeelo kuwa waqtigooda ka faa'iideysto, kuwa dhaldhalaalka fiiriyana Ilaahay subxaana watacaala nagama yeelo. Haddii aa wadan muslimaatay, waxaa ka fiirisaa Waxbarasho ma leeyahay? Diintiisa see yahay? Ilmahaaga wax ma ka baran karaan? Inta u fiiri. Laakiin maanta 12-kii haddii wax uu micno lahaynin aa maanta dhan waqtigaaga ku dhumisid, waa laga fiican yahay. Kathratu su-aalna maarkino laga fiican yahay. Maxaa la dhahaa, qoom dhanaa lagu soo halaaga su-aalahooda badnaa. Marka su-aalaha badan ma fiicna, walaalayaalo. Meesha haddaa go-aansatay istiqaarayso. Su-aal qof walaala hal iyo laba waa weydiin kartaa, laakiin maanta 12-kii inta qof walba wacdid, maanta 12-kii inaan wax aan micno lahaynin oo lahwal xadiid aa weydiiso waa laga fiicanya. Marka go-aan qaado. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaah qofkii tala saarto wuu ku filan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.